Ka nahay waxaad nagu samayn jirteen in lagu furo markhaatigii ma rabaan. Wallahi waa wada munaafiqiin wey Soomaalidu, ma fahanteen? Horta meeshan sheekadan ku saabsan, maaragtay, hilib xaraana dadi cuneen iyo bakti baa la cunay iyo waxaas oo dhan, horta waxay dib ugu laabataa, maxaa la yidhaahaa, kushaydkii hore yaa dadkii hore oo dee sheekooyin waxaa jirta dhowr sheeko oo ku saabsan hadday abaari dhacdo lama ugaarsado xawayaanka aadan dee control garaynayn, maxaa la yidhaahaa, productionkiisa. Ya wallahi abwaan baaban ka bartay sheekada oo isagaaba wuxuu ka keenay reerahan imika la yidhaaho, maxay ahaayeen, reer Daniile Diinle may ahaayeen, Daneli imika Daneli may ahaayeen. Dee reerahan imika leeyahay Soomaali lunti weeye, magacoodii waaban iloobay. De iyagaa weli dhaqankaas haya oo sheekada garanaya. Marka hadday iminka abaari dhacdo oo dee dadku waxay cunaan, waxa lagu xalaaleeyay inaad cuntid waxa weeye xawayaanka aad adigu maamuli karaysid productionkiisa ama dee aad carbisay, oo sida ariga, lo'da iyo waxyaalahaas ayaad cuni karaysaa, because waxaas waad control garanaysaa, because adduunkani way isku wada xidhan yihiin oo wax kasta iskama cuni karaysid oo wax kastaba, maaragtay, sabab yaa cayn baa si loo yidhi, cayn baa si loogu sameeyey. Marka wixii oo dhan inaad sida iminka dareerahan indho yartaa iyo balaayooyinkan wax kasta cunta in la noqdo oo cimiladii la dabar gooyo ayaa la diidayaa. Marka halkaasay ka timid marka la leeyahay hebel baa go'ay oo mid baa go'ay, yeah, because dadkii waa la takooraya, waxaa la odhanayaa dee cimiladii iyo wixii baad xumaynaysaa. Ya marka in imika sheekadaas reer la saaro, ya waa excuse, waa scapegoatnimadan. Ya originkeedii ay si kala ahayd baa si kale loo duwaya, ma fahanteen? Iminkana haddii loo fiirsado, Soomaali oo dhan baa midga ah ama madhibaana, yeah, ka Soomaali oo dhan bay iminka khusaysaa, because wax la dhaafayo ma jirto, wax kasta waa la cunayaa. Yeah, Soomaalidii hore dhaqan waxay u lahayd digaaga may cuni jirin, laakiin ukuntay cuni jireen, shimbiraha may cuni jirin. Iminka dad baa jira xitaa yaxaaska cuna. Wax aan la daynayn oo lawada cunay la cunayaa way jirto. Iminka waxaan arkayaba waxaba soo badatay. Soomaalidii waxay lahayd taxa geela saas may cuni jirin hilibka geela. Iminka meel kastaba hilibka geela lagu cunaya. Ya waxaa jira xitaa dad badan oo Soomaaliga oo yaxaaska iyo maxaa la yidhaha, haraha, ye haraha cuna, ma aragteen? Marka xaraan baa wada cunaysiin kulligiin. Ya waxaad mamarsiyo reer keliya uga dhigataan oo dee maxaa la yidhaahaa, xumaantii ama sinkii aad reer keliya u darsaartiin meesha ma taalo. Ya kulli waxaad tihiin waa munaafiqiin, ye reer xaraam. And I don't know marka, wallahi I don't know markaad toobad keenaysiin. It's funny, doorashada Somaliland haddaa u fiirsatid, wallahi bilahi waa tabtii Silaanyo. Silaanyo berigu xanuustay uu dee dementia-da qaaday, ya oo la yidhi waxba muu kala ogeyn, ya dad badan baa ku shaqaysan jiray. Tabtii buu ku socdaa ninkan odaygan Ciro. Haddaad u fiirsato, analyze garaysid, dementia-dii waad ka arkaysaa. Marka dad baa isagana ku shaqaysanaya. Wallahi wixii oo dhanna witness baynu ka nahay oo waynu arkaynaa, laakiin dad runta sheega maba ku arkaysidba dadka Soomaalida ah. Yeah, maba ku arkaysidba. Waa dad walaahi Ilaahay nacay. Yeah, waa dad Ilaahay nacay oo la dabar goynayo, because iyagaa isdabar goynayo, runta isku sheegay, yaa dhaqankooda xun la bedelay. And it's funny because Musa Biixi, yeah, he's a Capricorn. Mogtahay Capricorn waa the goat, yeah. Marka isagaa imika farta lagu fiiqaya, yeah. The last 7 years isagaa ahaa kii keliya ee farta lagu fiiqaya, yeah, and oo scapegoat laga dhiganayay. Isaguna waa Capricorn weeye. Wallahi bilahi sanadkani horta Pluto in Aquarius, yeah, sanadkan markhaatiyo badan baa soo baxaya, yeah, waa la iswada arkaya. And intaasina, yeah, waa in ku saabsan intii reedan rabay inaan micneeyo. Walaahi dib waxaan soo xasuusta sheeko aan mar halkan soo dhigay, yeah, oo igu dhacday last year summerkii bay ahayd. Anoo shaqo u socda, shaqo cusub bilaabi raba, ayaa waxaan ku riyooday ninkaan u shaqo doonanayay ayaan ka yar shikiyeyba. Waan iska seexday, yeah.
Waan iska seexday. Subaxdii aan dee ninka u tegi lahaa ayaan soo meet garayn lahaa ayaa waxaan ku riyooday, I don't know meesha sheekadu ku timid ba, waxaan ku riyooday, maaragtay, anigoo ninkii u tegay oo laakiin sheekadii si ka duwan bay ahayd. Yaa waxaan arkayba in dee damin la ii dhigay basically. Yaa gurigii markaan tegay waxyaalo badan baa u fiirsaday, waan yaabayba. Markaasaan yidhi, "Oh my God, meeshan waaba lagugu gowracaya." Albaabkan kasoo baxay, waan baxsaday, albaab gadaalaan kasoo ka baxay, waan orday orday. Markaan ordayay baa meel kasta oon u fiirsadaba, kolba dariiq ka taaganay, kolba geed ku ag dhuumanaya, ayaan waxaan arkay adduunkiioo niman ka wada buuxaan oo niman kala wada jaana oo dee waxay Hindi bay u badnaayeen, indho yar, balaayooyin, niman wada weliba xitaa drugga isticmaalaya, maaragta, druggan herointa la idhaaho, ya oo isku mumudayay oo just meesha uun iska wada jiifay oo dariiq kasta yaala iyo naago la kufsanayo. Wallahi waxaasaan wada arkay. Saanu orday ordaya unbaa waxaa iga soo horbaxday niman military oo calankii Somaliland wata. Ya waa berigan de wadanii la buunbuuninayay oo anna waxaas lahaaba, okay, armaytani isbedel saxa tahay beriga, mogtahay, last year. So nimankii ma iga soo horbaxeen, nimankii baan dabagalay. Ma isoo dhaweyn, laakiin anigu waan iska dabagalay. Calankii Somaliland bay sideen nimankii. Saan ula socday ula socday, aan iska garab socday, qofna ilama hadleen. Meesha waxay ahayd meel xero weyn de, waxay ahayd basically jeel dusha ka banaan. Albaab weyn oo laga baxayay bay u socdeen. Waan daba socday, waan daba socday, waxaan kasaan idhi, "Wallahi alxamdulilah, hadday albaabkanba kaa saarayaan." So nimankii saan u daba socday, albaabkii markaan ka wada baxnay oo geydadkii la furay unbay say u socdeenba ani layma hadlin, saas unbay i eegayeen. Markii ugu hor unbay eegeen, markii dambena saas intay eegeen unbay nimankii wallahi left qaateen. Left markay qaateen ba aniguba waxun baan fahmay right away. Ana waa aniga dhinaca rightka u orday. Niman caddaan oo qoqoslayo oo dee kuwan imika special militaryga ah unbaa iga soo horbaxay oo dhab isiiyo, dhar madow xidhan. Intayna iqabadin baaban soo booday, hurdadii ka soo booday. Marka Somaliland, wallaahi oo bilaahi, Soomaaliya iyo Somaliland waxaasaa usoo socda. Ya waxaan ku riyoonayay baa wallahi dhaboobaya. But intaasina waa warning, but laakiin dadku warningka may qaadanayaan, I don't know. Waa idin salaame.